Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hor yimid muddo kordhinta ay samaysteen mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo dhowaan kulan ay yeesheen ay ku kordhiyeen muddada 4ta sano ay ahayd, haatanna ay ka dhigeen 5 sano oo muddo xileedka maamulka Hirshabelle. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar qaarkood ayaa sheegay in aysan maamulka Hirshabelle mas'uuliyiintooda badankood ay ku dhammaystaan wakhtigooda magaalada Muqdisho iyo waxqabad muuqdana ay ka samaynin deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar oo caasimad u ah maamulka Hirshabelle muddadii 4ta sano ee lasoo dhaafay.
Muddo kordhinta oo micnaha adiga waa la sugeelaayo in lagu fududaado aaminsanahay. Waayo maxaa dhahay nin micnaha adiga 4 sano wax ku qaban waayo inaa wax looga sii daro qalad waa maan. Hirshabelle idaa burbursan micnaha adiga horta wax soo saar ha lahaado, horta mugo wax soo saaro micnaha adiga mataasaa micnaha adiga shacabka ay ogaanaya ninka inuu wax soo saaro sama, laakiin micnaha adiga weli waaba mala aaminsana maana si fiican weli 3 sanaan jeclaan lahaa hata markaa qaad loogu daro sama.
Hirshabelle markaan maqlo waaba la yaabaa markaan ku dhaho ilaa Hirshabelle hadda 40 sano mara u socoto in madaxweyne marka la doorto iyo marka la dooranayo telefishoonka bis aa laga arkaa, inta ka dambeysa isha lama saaro, meelay joogaan wasiiradooda xildhibaanada maba aragna anaga. Waxaa dhan noo soo joogsada bis minishiibi iyo cashuur naga qaada wax ma aragno. Marka Hirshabelle walaa markii la sheegay Hirshabelle wadnaha iyo xanuuna maho. Marka Hirshabelle walaa waa la hadda dowla ma markaa telefishoonka fiirsid in maamul goboleedaas hadda midkaa ugu soo sokeeyo dariskayna oo Galmudug maasha Allah waa mid la taaban karo waaye, in waxay qabtaan shaqooyinkooda maanta dadka wadankooda jecel waaye. In Koonfur Galbeed sidoo kale, midkaa Jubbaland horta Puntland haba sheeginbo. Marka anaga waxna haysta maaan.
Waxaan kuu sheegaa horta baarlamaanku wax hadda uu soo kordhihayo ma aragno. Markay hadda Xamaray iska aadayaan mushaar markay u baahdaan madaxweynehay mooshin ku keenaan, nin waliba gurigiisa uu joogaa, guri cad iyo gaari cad. Marka hadda ma arkooheyno wax uu soo kordhihayo magaalada, waa arkooheyna hata dhibaatada ka jirto, kaara ka carraa nin ku shuba ma jiro.
Barnaamijkaas muddo kordhinta khalad waaya, ee macnaha hilbaha igu yar ama yani wax cunitaanka igu yar walaxaan ku darsahaa le waay. Maahina barnaamij fiican maha. Haddii wax fiican alagu gambani dowladda federaalka iyo tan Hirshabeelle isqabahaya alagu gambani, waxaa ka fiicnaa lahayd in 3 sano laga dhigo. Hirshabeelle meesha wax kuma hayso in yani hilbad iyo wax cunitaanba wax cunitiina ay zaa'idiye mooye waxay qabanaysa malaha. Waa aragni, waa aragni.
Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.